Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Soomaalida waddankeedu khatar buu ku sugan yahay. Waxaa qadka hadda si toosa ugu jira muwaadin aad si fiican u taqaanaan, waa Yuusuf Wadani. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhowaa, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa.
Waan salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan, Nadiifo Qaran iyo dhalinyartii ka horeysay iyo kuwii wili ka dambeeyey dhammaan waan salaamayaa. Salaan kaliya laab ka soo go'day. Horta Soomaaliya meesha ay joogto siyaasiyiin baa dhigay, dad caloosha shaqaystayaal ahaa dhigay, iyo dadkiiaana weli joog. Oo bini'aadankuna waxa waaye khaladka wax buu ka fahmaa. Dadku hadday khaladka wax ka fahmi waayaan, weli goorba serkolki meeshii unbay ku wareegeystaan. Siyaasiyiin baa waddanka iyaga dumiyey oo jaajuusiina oo dowlado kale u shaqaynhayo, welina kuwiyaa noo jooga. Marka waxaan u baahannahnay kacdoon dhalinyaro, revolution, kacdoon baan u baahannahay inaan horta iska xurayno Etoobiya, in la aado oo la iska celiyo. Waxaa ka horaysto ninka Etoobiya keena in la iska celiyo. Etoobiya madaxtooyada Soomaaliya deganta, oy xafiis ku leedahay, oo xafiis sirdoon ku leedahay, oy safaarad ku leedahay. Marka suurtagal ma aha bahal mas madaxiisa madaxtooyada kuu jiifto inaad dabadiisa fiinkari ka baarbaarto Gedo iyo Garbahaarey, ma faham? Waana cay iyo caqliga dadkoo la caayayo. Marka anigu u malayn ma Xasan Sheikh iyo nimanka lamidka intay joogaan Soomaaliya nabad naqan mayso. Soomaaliya waa mashruuc weeye. Waa markay kursiga ka tagaan qabyaalad bay soo kiciyaan, markay yimaadiinna lacag bay ku urursadaan. Uma arkaan dal ay ayagu leeyihiin ay u shaqeeyaan, waxay u arkaan dal ay ka shaqaystaan. Xasan Sheikhaana kowka. Marka anigu ma aaminsani, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh inuu xataa ninka kale madaxweynenimo keliya laga wareejiye. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh iyo nimanka la joogaa in iyo la qabto, xabsi loo diro.
Waay.
Waddanka dowladnimo laga rabana.
Yuusufow, hadal aad tiri xalay baa u dambaysay baan u malaynayaa. Mar hadalkaaga waxaa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ma dagaashana. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud xalana markii looga yeeray oo runta loo sheegay wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya ayaa dalkaygii soo gashay, Etoobiya annagaa ka wakiila la yidhi, adaana dalbaday markii hore in ciidamada ATMIS ay bedelaan 2024-ka dabayaaqadeeda. Ciidan bedela haddaadan haynin oo ciidanka baabi'isay, Etoobiya way joogaysaa dalkan, iyagaa amniga sugaysa. Marka sidaa la yidhi, Xasan wuxuu iska soo jaray Etoobiyan la heshiinaya. Maxaa keenay? Dagaal buu dadka ugu sheegay. Marka hadalkii aa sheegtay inuu soo baxayo ma moodaa?
War waxaan ku dhahay sheekaan maaldood ka sheekeeyaa jirto. Abgaalku wax sana la yidhaahday dhigaan sano waxaa waaye 12 bilood sanadka miilaadiga, sanadka oo saxda oo islaamiga markuu gaaro sanadkaas sanaan biraynaa, dibi iyo qowr iyaan biraynaa. Marka reer waliba magaaladoodii inay tagaan sano ku bireeya, ma faham, oo xoolo ay ku qashaan. Marka wuxuu yidhi ninbaa taajir ahoo abgaaloo xoogaa la haystaa, gabarow dhali. Gabadhii nima ayaan qabay, waa uray bixi diiday. Mid kale ninbaa ka masaafaysto qubasireedsaday, ma faham, wiila saaxiibana oo ninka la yidhaahdo marka qubasire gabadhii uura yeela. Marka aabbaha nin lacag haysta waayo, dhakhtar hadda u wadi tagaba waa u goysaa odaga, ile uray isku og tahay. Qubasireedku waa meher xatooyo. Marka oday caaqil ahay oo deriska ahay waa odaygu wuxuu yidhi, nin xoolo haysta waay gabadhan, dhakhtar haddaan gay tagano mararka qaar waa u goysaa, waana yaabana gabadhii way sii gurmaysaa. Say wuxuu jira, wuxuu yidhi marka haddaa taasi uur lahayd dibigii sanada ha layga dhigo dha, ma faham? Haddii aan gabadhaas uur lahayn oo dha dibigii sanada aniga ha layga dhigo dha sanadka. Haddii Xasan Etoobiya la dagaashay ahaan ku leeyahay anaa dembiila. Xasan Etoobiya anigaa saa iga jecel, ummadda Soomaaliyeed saa ka jecel. Manaba aaminsano Etoobiya la'aanteed inuu xukunka joogi karin. Marka waa ruwaayad dadka wax magarasada loo dhigo. Sideedana bulshadu waxa waaye wax kasta ay waxay ku xiran yihiin Sida ninka la yidhahdo dowladnimada loo weeleeyo. Xasanna dee anagu dowladnimo kuma naqa. Marka Xasanaa dal difaacaya ninka ku yidhaahdaa waa dibigii sanada, ma fahad? Waa nin caqli qabin, ma fahad?
Waay, taasi Taasi haddaan isku raacnay, hal su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ninkoo usha.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe mudday saaxiibo ahaayeen. Farmaajo markuu joogana way kasoo wada horjeedeen. Haddaba yacni in uu yidhaahdo Axmed Madoobe waa Al-Shabaab hadda, muxuu intaas u qarinaya madaxweynaha Soomaaliya? Shabaabna isagaa yidhi lalama dhaqmi karo, lalama macaamili karo, lalama sheekaysan karo. Yacni hadduu shabaabba yahay Axmed Madoobe uu og yahay, muxuu intaasi Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed uu ugu qarinayay?
Hadda kahor waxaa dhacda sheeko oday ninka la yidhaahdo aan qaraabo ahayna, ninka la yidhaahdo oo nin gabyaayi ahay, nin gabyaayi ahay oo Axmed Hordheere la dhihi jiro, nin gabyaayi ahay, ninka la yidhaahdo gabay dheerow tiriyayo. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Cali maxaa istaaqaa ku caayayayo, xataa wuxuu ku yidhi odagaa lama garanayo cidii dhashay, ma faham? Marka uu abtirsahayaa, marka wuxuu yidhi adoogay Wardheero u ahay, aabbahay Wardheero u ahay, wabarka heer xaylowga waa ninka suldaanka Abgaal, waa suldaanka Abgaal Axmed Wardheer. Adoogay Wardheero u ahay, wabarka heer Xayle, hooyaday qadaaya dhaloo laysku qaban maayo, faadna qadaaya islaan la yidhahdaa dhashay, hebla qadaaya islaan la yidhahda. Ee Axmedow war hoosaan maqloo wacladow qaabsanow dha, ma fahamtay? Xasan iyo Shabaab, Xasan iyo hadalka meelaa uga jeedaa moogta, Xasan iyo Shabaab, Axmed Madoobe asugu laba Shabaab bay ahaayeen. Marka baasho isku eeday haayo halkaanaan ka sheegay, caddayntiisa haddoo loo baahdana waa cadday anigu. Xasan waa Shabaab, waa Shabaab. Mukhtaar Robow waa Shabaab, Axmed Madoobena waa Shabaab, waa ey iyo meelow ka kaca. Marka waa beentii, asigaa Shabaab. Nimanka la jooga oo dhegaysanaya badanka horna ogyihin Xasan inuu Shabaab yahay. Xasan gabartiisa Jihaan ninka bixiya Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Farada Raxmo baa layidhaha, ilma adeer bay. Waa ninka keliya Galcad dukaanka kule oo Shabaabka keligiisa Galcad jooga, Cabdullaahi Caa bixiya Cali Gaaf u yaqaan.
Bila Soomaaliya intuu yimaaduuna gabadhiisa bixiyey.
Bila Soomaaliya yay yimid ayuu ku bixiy. Hadday dembi naqato anaa qoorta layga xiray, sigaa bixi, ma faham? Marka Xasan asaa Shabaab.
Way.
Anigu marka mar
Laakiin mar hadday sidaas tahay, tuutaa markuu xidhnaa idaacaddu soo istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciddii Shabaab la macaamisha, guri ka kiraysa ama ma arkayse u xukun tagta, dhammaan waa Shabaab, sida Shabaabka oo kale loo xukminayaa. Mar haddii sidaa uu yidhi, dad badan baa sidaa lagu dilay, lagu dhibaateeyey. Laakiin isagii Axmed Madoobe haddiiba Shabaab uu ahaa uu la macaamilayay, isagana soo macnii xukunka soo qaban maayo inuu Shabaab la macaamilay?
Horta taa waxa waaye, ma maqasho Jenaraal Salaad Gabayra saxiixiisiyaa lagu dilay, ma maqasho?
Ha.
Barnaamij ah wuxuu keenyay marka xukunka lala wareegay, ninkii afgembi lagu qabta maxaa laga yeelaya? Duubanta Maxamed Said Barro ka hadlaayo, taliyayaashii la joogo ka hadlaayo, waa wax recording. Waxaa la yidhi dil aan xirno, aan musaafurino, ninkii lagu arko aan xabsi daa'in ka dhigno. Salaad Gabayra ayaa soo istaagaa yidhi waxaa laga dhigayaa dil toogasha, asoo dowladdii afgembiha ayaa la arkay. Marka Xasan cid xukuntaan lahayd ma ogiye, Xasan waa dembiile, ma faham? Xasan waxa uu sheego asigaa ku sifaysa, waana xaqiiqo. Nin Soomaaliya taa igu dee qof garaad leh, qof iska xanuunsahayo, qof aan noloshiisa iyo geeridiisaba aan geeridii nabigaba aan ogeyn oo iska mantala waa goonideer. Laakiin Soomaalidu inteeda badan ee sharafta leh, ee waxgarata, ee muwaadiniinta, ee ah wadaniyiinta, dadka caadiga way garanayaan Xasan inuu Shabaab yahay. Xasan waa Shabaab. Tusaalaan ku sii haya, annagoo xataa dagaal naga dhex rida Xasan. Wiilka gabadha Jihaana guursaday oo ina Macali Xusaan Rooble iyo ina Macali Axmed Rooble, Macali Xusaan Rooble Calasow aa la yidhahdo, waa Daamcad oo Yabadhaalo. Waxaa la socdo wiil, wiilkaas oo u yahay abti oo u yahay oo walaashii dhashay oo ina Macali Axmed Rooble oo Caligaaf qaybta kaloo aruurisa ah.
Ina Macalin Axmed Rooblahaasu waxa waaye ninka la yidhaahdo ninkii guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii tuulada Mise Gawaag 3 sano ka hor u ahaa jiri oo Shabaab, Ibraahim Macalin Axmed Rooblaa la yidhahdo, ma fahan? Marka meeshii ay tageen Maxawsleyda Cali Gaafay u tageen, waxay dhaheen Ibraahim Macalin Axmed waaba Shabaab, allihii haddoo leeyahay naga taga. Ibraahim Macalin Axmed oo degmadaa markaan fulahayn, tuuladaa markaan fulahayna Shabaaba annagu ma ogolinaa lagu yiri. Marka wiilka gabadhiisa qabo iyo wiilka gabadhiisa qabo, wiilkaasoo abti u yahay, abti ha u ahaadee, waa saaxiibo madaxtooyada joogaa. Ninkii Shabaab ka soo goostay 2 sano kahor oo nin kale weliba guddoomiye degmaha Ibraahim Macalin Axmed Rooble, annagaan isku god isku qaaraan nahnayo, aruuris iskuna nabadoonka aruuris oo ninka hadda jooga ki ka horreeyay aadhal Axmed Rooble, ma fahan? Guriga Xasan Sheikhow jooga, waa taliya ciidan, madaxtooyadu taliya ka yahay Ibraahim Macalin Axmed Rooble. Hooyadiina waa ina Macalin Xuseen Rooble Calasow oo ninka la yidhaahdo wiilkan oo ninka la yidhaahdo oo gabadhiisa guursaday la dhalo, ma fahan? Xasan Sheikh waa Shabaab, Ismaaciil Wardheer waa Shabaab, Yaasiin Dhagool badanaa Shabaab ma, laakiin wuxuu dhiibaa ninka la yidhahdo laaluushkau siiya oo yacni xoog dadkay ku haystaan oo ku jira. Laakiin Xasan Sheikh, Ismaaciil Wardheer, nimanka Cali Gaafo Shabaab waa naqaan. Ninka la yidhahdo idhagayso, niman Cali Gaafo oo hub qaraxyo wad, qaraxyo dejihayo aa la qabtay, ma faham? Oo waa la sii daayay, wallahi billahi talla waa la sii daayay. Haddii la rabo hebel hebel aan le.
Waa
Xasan Shiikhaad.
Waa sida ra-iisul wasaare Rooble walaalkiisii oo hadda macnihii Shabaab lagu qabtay oo hadda ma arkaysa macnihii nin kale dusha loo saarayo camal oo lasii daynayo.
Ha, ma faham? Eriga Shabaabka seka loo siiyo suuqa markuu yimaado nin Xasan ay ilmaadeeriina dalaalka oo projectgaas haysto. Haddii la rabo hebel aan le, annaga miyaana war anagu reer isku reer baanan. Annaga geelayniyaa joogo, arigayniyaa joogo, hooyaday baa joogto, walaalahay baa joogo, ilma adeertaydii baa joogo, ayagaan ilma adeerna. Waa Shabaab, waana sababta loo kicilaya. Idhegayso, waa wuxuu waa baa ninka nin baa ka shirbo, waxaa la yidhi Xasan Sheikh ka wararaa la yidhi. Marka waxaa jiro libaaxa iyo ninka la yidhaahdo bahalaha dadcunka iyo doofaarka guryaha qoda, beeraha badarka hore cuna, iyo haddii uu ninka la yidhaahdo badarka baabi'iyo ama uu xoolaha kaa cunyo, waxaa dilo ninka la yidhaahdo dadkan laga tira, dadka la yidhahdo waa laga tira, niman la yidhahdo boon, Soomaalidu ay boon tiraa aa dila. Marka waxaa la yidhi Cali Gafaashirbo, waxay dheheen Xasan Sheikh waran, waxay yidhi waa baahal bawdka ku galo, hal mar aan boonu kaa dilayna dheh. Waa bahal, waxay dheheen, jabadka kugu jiro boonuna aysan dilayn, ma fahmi? Annagu waanu isnaqaana. Xasan Sheikh waa Shabaab, ninka la socdaahana waa ninkaan ogeyna, waa inuu ogaada. 100 jeeraan ka hadlo. Guddoomiyaha degmada Galcad Cabdullaahi Ibraahim Gacal, ninka la yidhaahdo wiilkayna maxaa Hiraabe ay dhashay, ninka la yidhahdo ilmihiisa Xasan Sheikhaa iskuulka ka dhiibo ahaayo. Haddii la rabana caddaynteediyan keena. Xasan waa Shabaab, asigaa Shabaaba, Axmed Madoobana waa Shabaab, Mukhtaar Roobowna waa Shabaab, waxaa meesha jooga ninka Mahad, ninka la yidhahdo Maahir waa Shabaab, waxaan waa wada Shabaab. Xaggee ka yimideen nimankan?
Marka hadalkii Salaad Cali Jeelle ee uu dhahayay dowladda Shabaab baaba u badan, macnihii waa dhab marka, soo ma?
Waa xaqiiqo. Isagu wuxuu isleeyahay kursiga ku hayso dowladdii hore yara usii yara kula sii xagli, laakiin xaqiiqada ninka u baahan Xasan Sheekh midna dadka waa ka ballan qaadaya. Haddii Xasan Sheekh xilka haddeer lagala wareego oo xilkaanu ina ka dhammaado, madaxweyne kala yimaad, Xasan Sheekh Soomaaliya ku noolaa ma. Anaa garanti gale, anaa garanti garaya, kuma noolaa Xasan Sheekh Soomaaliya.
Sabab?
Markii hore sooma joog, dekanow galiya, wuu dekanooba.
Laakiin Hawiye soo difaaci maayaan haddii kursiga uu ka dego?
Waa dekanooba. Ninka ugu horeeya ku bilaaba Xasan Hawiye, ninka ugu horeeya anaa ku garanti galaya. Cid difaacdan arka, ciidamo ilaaliya arki maayo. Maxaana qorshaha iyaga oon isku afjaaqsanay, Xasan haddii kursigu ka dhamaado, dhalinyarta militariga oo aan qaraabada nahna, militariga inaan militariga lagu kala daro, annagoo dad dowlad yaqaana Wanaagsan haddaan ammaantamo jinfadayda waxaa isle ninka la yidhahdo waa dad dowlad yaqaana wanaagsan, nimankii reer Geedi Shadoor iyo nimanka la yidhaahdo ana degmooyinka ugu horreeya Ceeldheer ku jirto, ma fahan, Mareeg iyo Talyaanigii waa anaga. Anagu wadaniyad wadaniyin maanu dhalan. Aniga adeerkay waa ninka shiribka bixiyey. Talyaaniga inaan soo deganay meel la yidhaha Burduqow iyo Ballecadaad oo Masagaway Ceeldheer u dhexaysa, ciidanay keeneen dadka qaqabto booliis Talyaani.
Yacni 13-kii xornimada wakiil ka noqdayna way ku jireen Wacaysle, sidaan rajaynayo.
Oo dadka qaqabto. Cali Gaafa Ismaan Geedi Raaga ku jiro oo weliba isku jinfana, isku godna. Cali Gaafa sokow Jili Muuse Cali aan Muuse Cali isku nan oo Yibadhaal Muuse Cali isku nan oon Jilbi Aruus isku nan oon isku jinfana. Ismaan Geedi Raag waa kasoo ruus meesha ku degan, waa ninkeedle. Marka waa markii xorriyadda loo dagaalamaayey booliiskii Talyaaniga hufay ka dhigeen, ma faham? Waa adiga 100 sano ka hor wuu shirbayoo wuxuu yidhi: "Ballecadaad iyo Burduqow ma beera boolisaa ku yaalo?" Ma faham? Ballecadaad iyo Burduqow ma beera boolisaa ku yaal? Boolisaa laysanaa lagu yidhi. War gaaladaa nagu soo duusho. Wuxuu dhahay, wuxuu kula shirba Ballecadaad iyo Burduqow beera boolisaa, muxuuna beera boolisaa ku yaal. Waa shirib caan oo laga yaqaan, waa aawiyo dhan ay garanayaan. Ninka bixiyo waa adeerkay, ma faham? Aabayna adeerkiisa. Marka ma naqaano anigu Xasan haddaan qariyo, okay, ninka Xasan igula doodaayo, maxaad Xasan ku taageeri? Balkeen macalinow, dhulkii waa gat, cirkii waa gat. Ninka la yidhaahdo hawadii Soomaaliya dadkii shacabka gobollada safra uu ka xiray, ee ninka la yidhaahdo meel kasta xawaalihii waa qodi, ninka la yidhaahdo ciidankii waa baabi'iyey, hubkii ninka la yidhahdo Shabaab. Sababta inuu Shabaab yahay waxaa daliil u ah hubkii ciidanka aawo Shabaab baa haysta. Kuma ku dukadaa ka hadla Yuusuf Sheekh Xasan Axmed Gaal oo nin wax islaa oo ka hadlay maqlayn.
Nacam.
Markuu Farmaajo imaahay anigu cayr, markuu shantii sano Farmaajo cayr baan ahay inuu garabku guuro. Haddana dabaabado iyo taawo waan wadanaa hawd, ma beentayba?
May.
Dabaabadaan wadanaa hawd, waa runtii. Wix allaale wixii hubay, sababta waxay qorshihiisu tahay inuu hadduu xilka ka dego kuley waa lagaa wareejiya is leeyahay, Shabaabku ay hubaysnaadaanoo ay dowladda ka dambaysa ay carqaladeeyaan, soo ku baareeyaan, ma fahanti?
Waayo marka isaga isaga isagu marka tuutaa markuu gashanayay Yuusufow, isla markaasna dagaalka wejiga koobaad ayaan ka bilaabaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug uu lahaa, wejiga labaadna statekan Maryland baan ka dhigaynaa.
Si uu u macnaha
Ka dhab ma ahayn miya Shabaabka in lala dagaalamo?
Hubow gudbiyahay broker waay, broker ma taqaan?
Dulaal.
Broker waay. Broker waxaa la yidhahdaa dulaalka, dulaalkaa la yidhahda. Dulaal hubo waay, hubo u gudbiyahay. Waana ninka yidhi, ninka la yidhaahdo anigu diya ma dhiibin, laygamana qaadane, intaan kugu biila dadka dhihi jiro ku jiro farjaabliyo ku jiro Xasan Sheekh. Diya ma dhiibin, laygumana laymana siine, oo sababteeda dhiigga in laga macaasho u yaqaan. Ma fahan inaad noolaa Soomaaliya oo dhan lacag naga sii Xasan Shiiqow, ninka la yidhaahdo adiguna lacagtaa qaada haddii la yidhahdo Xasan u qaadaa xataa ka mooda hadla. Haddana waxay ku dhammaahaysaa, shalay baan halkan ka sheegay, Qaramada Midoobay arrinka hore ku dhammaahe, waxay Qaramada Midoobay rabaan say rabaan doorasho loo dhiga.
Waay masaaridii Itoobiyaanka hadda hadday soo galeen, masaaridii macnihii koolka way ku dhegaysanaysaa. Xagee aaday masaaridii? December inay bedeshaa la rabay Itoobiyaanka.
Dee Itoobiyaanka haddaba 30,000 soo gasheen.
Laakiin masaaridii kaalayuu yidhi lama hayo, waay?
Waa loo dagaala joogtay, dagaala joogtay Masar. War Masar hadday naf leedahay, biyaha iyo cuntada howgeyso nimanka agtooda lagu leeyahay oo Carabta. Masar waa ku sheegay ciidamada Masar, Masaaridu waa addoon reer galbeed. Masaaridu iyo reer, haddaad Masar aragto, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis aad arkay. Waxay rabaan inuu ku shaqeeyaysaa. Sababtay tahay biilka ciidamada Masaarida 80% dowladda Maraykanaan bixiso. Marka waa asgar Amerikaanku leeyihiin, baxa hadday yidhaahdiin way baxaya, jooga hadday yidhahdin way joogay. Marka Masar waxay ku xiran tahay Maraykanka. Maraykankuna Masar iyo Etoobiya wuxuu sii ka og yahay Etoobiya. Sababtay tahay Etoobiya inay burburto ma rabiyo. Etoobiya waxaa la rabaa, reer galbeedku waxay rabaan Inay Soomaaliya ku jiheeyaan si Itoobiyaanku isu haystaan. Ma faham? In Soomaaliya la geliyo si Itoobiyaanku isu haystaan, sababtay taa Etoobiya sida hadda kusii socdo.
Aad iyo aad.
Dadka in maskaxdooda la dhalaaliyo, Itoobiyaanka lagu qanciyo in Soomaaliya ay masaariyo kasoo duulayso ee Itoobiyana ay tahay qasab inay isdifaacdo. Marka Itoobiyaanku sidaasay ay isu taageerayaan, wayna soo gelayaan, haddana way soo galeen, wayna kusoo socdaan. Ee Xasana difaaci maayo. Ee midda kaleeta, dalka haddii la difaacayo waa in dadka la kala qaybiyaa. Hataa logical kaba soo qaado Xasan inuu madaxweynihi inuu rabay dadka in la difaaco, dalka in la difaaco. Okay, ma inuu dalka iyo dadka kala qaybiyaa oo reeraha reera kamida ku duulaa? Yaa dalka difaacay? Ma reer tolka iyo ninka la yidhaahdo canshuur looga qaado maray suuley, maray suuley canshuur looga qaado, shabaab uga qaadaana difaacaya dalka? Come on guys, ma ahan dadka in la caayad.
Waay Yuusufow, mid dadku ay fahmi la'yihiin ilaa hadda oo ma arkaysa ay ku wareereen ayaan ku weydiinayaa. Madaxweynihii Soomaaliya maalintaan aragnay ilaa hadda masaajidu ka soo hadlaa, meel kale inta badan kama hadlo. Middaasi dadka ma ka jaahil bixin kartaa? Maxaa xafiiskiisii u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa ku celihayaa.
Haye.
Laba waa laba maado, waa kaftamaya. Mid waa kaftan, midna waa sida xaqiiqada. Mid waa kaftan oo reer reeraha kamid ahoo abtiyaal u ahaa oo aabayd u dhiga, faal u dhiga, masaajidka ka bixinay ku leeyahay. Ma fahat? Waa kaftan taas.
Haye.
Ma fahat? Reebtigiyaa u faalsheen. Midna waa xaqiiqo, wuxuu isu aragiyaa amiirulmu'miniin. Sheekadaana waxaa ugu sheekeeya Cali Wajiis oo Maryaal oo ahay ninkii isbaarada fatwaa jira.
Roobowna hore Roobowna hore u yiri waa nin diini uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmuminiin uu yiri, waa in laga warqaato.
U fadweeyey.
Beenay u sheegeen miya?
Muqdaar ya waa kuwii dhiiga ku qubaysta dhihi jiray, alxamdulilah jinnaa gelaynaa. Nin muslim oo dukaa oo shahaadaha iyo dukaday oo salaad u taagan la dilo waa ku cibaadaysana dhaha, Ilaahay baan ku dhawaan. Ma fahant? Xaggaasoo ka qaata diid. Ma fahant? Marka macnaheedu ma aha fadwo uu haystaa. Dhegeyso, dowladdu kamas laga hadlay leedahay, kamas meel laga hadlay leedahay. Warsayr warfaafinaa joogto, wasaaraddii warfaafintaa joogto, idaacadahu iskugu yeeri kariyaa oo ninka la yidhaho sida lagjar buu jeedi karaa. Waad aragta Maraykanka dowladaha iska caadiga, madaxweynaha ma ra'iisul wasaaruhu marbuu oo warbaahinta u qabtaa, hadal u qabtaa. Ma fahan? Ninka la yidhahdo marbuu meel ka hadlaa, marbuu ninka la yidhahdo khudbad meel ka jeediya. Sida wixiisu waa mixraab. Mixraab ma taqaana horta maallo?
Nacam, si fiican.
Shaqadiisu waa shaqa mixraab, wadaadkii uu microfonka ku haystaa. Ma fahad? Marka waxa waaye waa fadwada Cali Wajiis. Ma fahad?
Waay.
Cali Wajiis oo xalaal iyo xaaraan isugu mid taha.
Laakiin
Oo lagu waxaa lagu eedeeya guriga uu degan yahay, hataa guri oo reer ka carara inuu yahay Cali Wajiis.
Waaye, laakiin Cali Wajiis wuxuu fadwooday dowladda ciddii ka hor timaada waa lala dagaalami karaa buu yidhi, lama waa in la adeecaa ulul amriga oo ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sacuudi qaxooti ku ahaa jiriye oo uu joogi jiriye, inuu hadda qaxooti labaad u laabto uu rabiya. Dadku waa beele. Cali Wajiis caqligiisu ma shaqeeyaa, dadku waa beelo. Xasan nina difaaci ma kariyo. Xasan mandate-ka inta uu haysto waayo, hadduu mandate ka dhamaada albaabta laga taqaan diqiha waa qori baa loogula gelaya. Anigu anoo qor wadha u tegi ma, laakiin Shariif iyo iriduu joog.
Waay, laakiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay.
Laakiin inay dagaalamaan Inay dagaalamaan bay rabaanaan maqlay dadka Xasan ka soo horjeeda markuu datekiisa u dhammaado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maya, maya, maya. Waa khasab, way dagaalamaya, waa waajib, way dagaalamaya. Abgaal hubkiisu qaadahay, weliba Harti Abgaal waa diyaarsan yihin. Weliba Harti Abgaal waa la juqajuqiyo, waa la carcariyayo, ninka la yidhahdo saabaygii tuugga ahay iyo wixii iyo balaayadii o dhanaa laga qaadayo, la maxkamadeeyayo, Nin kale niman badan oo Wacaysle waxay dhahayaan nin kale Shariif Biija waa tuug, waa Alqaacida, waa argagixiso. Wacaysle badan dhaha ma arkino. Annaga xataa annaga Abgaal usugana dir wax kuwa badan oo Wacaysle ma arkino oo ka qayldhaamiha mandate hadduu dhamaado gurdhow leeyahay Shariif. Shariifna wade waa dagaalamayaashiyo maba yaqaanaba. Wuxuu ku caanamaaliyo kursiga ku yimid dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Waa dagaalyahan Soomaan Sheekh Shariif horta.
Sooma Waa dagaalyahan, waa jabhad kobagalool oo weliba Alqaacida argagixisa.
Jabhad.
Anigu nina ma cafiyo de maalino.
Waa dagaalku Xasan iyo Sheekh Shariif.
nin waliba koobkiisa u siiya. 100%.
Xasan iyo Sheekh Shariif.
Ciidanku haddii Shariif meel istaago yidhaa
Xasan iyo Sheekh Shariif yaa dagaalyahansan?
Ya Xasan dagaal ma yaqaan. Xasan waa jaajuus, waa jaajuusyada qarsoon, ma taqaanido undercover. Waa jaajuus qarsoon. Laakiin Shariifku waa wahaabi, waa argagixiso, laakiin maaha wax nin wixiisa qarsan, ma fahan?
U dagaalamaya.
Haddii Xasan iyo Shariif laba meel kale istaagaan, ay Shariif yidhahdo ciidan aan qoraha, Xasanna uu yidhahdo ciidan qoraha, 90% Abgaal ciidanka Shariif ay aadaan.
Abgaal oo dhan.
Abgaal oo dhan 90%. Saddex maaday ku aadayeen.
Kow.
Shariifku Xasan uu ka gacan furan yahay oo lacagta waa bixiyaa, ma fahan? Labo, istaraatiijiyadda dagaalka iyo waxa lagu guulaysan kara u yaqaan. Saddex, waxa waaye nin wadaad ah oo ninka la yidhaahdo ninka la yidhahda yaqaana soo jiidashada si dadka loo soo jiido.
Xasan uu ka soo jiiday
Dagaalamayaasha si loo jiido, dagaalamayaasha dadka cadiifiyiinta, halka uu Xasan siyaasiyiinta iyo inuu soo jiita yaqaano, Shariifku wuxuu yaqaanaa mooryaanta iyo jidgooyayaasha iyo qaadicul dariiqyada iyo juugta iyo jaafaanjilaqa sida loo soo jiito. Waana nin lagu bartayo awr haddaad ogaa jirta in la dhaamiyo lama yaabaysa ayadoo la dhaaniya haddaa arag, soo ma?
Ha, waa runtaayo macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir oo isku doon saarnaan jiray maxaakiimtii ayuu Xasan Daahir soo jiitay haddana saasay tahay intuu tumay uu soo jiitay. Marka siyaasiyiinta uu soo jiidan yaqaana.
Waxaa doontii uu la tuuraya. Marka yacni midda kaleeto, Shariif nin ciyaaraya ma moori Abgaal Hawiyo Xamar haysta, ninkii maxkamad ku dhex sameeyo bartamaha Abgaal oo kaadkaadiha oo sasuudiyala joog, Bashiir Raaga Shirar joog, oo ninka la Maxadheera joog, oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Dhaxan joog, oo ina Elqayta joog, oo Cabdinuur Rasiyaad joog, oo ninka la yidhahdo Doofaari ey Cabdiisa Qaybdi joog, ey Injineer Cadow joog, mooryaan iyo tuug oo dhan ay joogaan. Maxkamadda ninkii sameeyo eeya ku korkoriyey, ku weerareed, ku dumiyey. Shariif macnin ciyaara maxkamado iyo intuu ka dhisay CC meesha ugu tuga badneed Abga maxkamad ka dhis. Ninkas xilligaas lagu juray dadka Soomaalida ogyihin, ninka CC maxkamad ka dhisi karayo waa Lafaaga dama mari kari.
Way adkayd. Way adkayd.
Marka yacni dowladnimada Shariifkuu ka yaqaanaa. Haddii Xasan iyo Shariif madaxweynenimo loo dooraana, Shariif haro ugu yaraan Shariif ummadda Soomaaliyeed naga fogeyma. Meeshiisa ha biija lahaado, meeshiisa ha qaylqayliyo, tuug ha iska ahaado, tuug wuuna ka tuuga yarya. Sababtay tahay, moogtahay qalbi diinu gashay wuxun baa ku dambeeya, moogta. Hadduu laba mar cantuugo Ilaahay buu xasuusahaya, laakiin Xasan diin male. Ma fahamtay?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan adag yahay miyaa isaga?
Doolarka ilaaladiisa gaajuu lahaysa hadda soo dowladda madaxweyne kama ilaaladiisa nimanka ilaaliya gaajuu bakta.
Waa
Xasan Sheekh waa ninkii ka megtay oo ka gutay ninka la yidhaahdo wiilkii dhintay, wiil dhintay oo qaraabada ahay oo islaamtiisa darawal u ahay, iyo wiil hadda joogo oo ninka la yidhahdo oo qaraaba nahnay, gabadhii gabar laga guursaday ee ninka la yidhahdo 10 malyan oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta 10 malyan nihu meeqo malyankii waxa waaye $100 waxay u dhigantaa
Adigu waa iska shan, adigu waa iska $500 meelahaas ama 600.
500 ma dhamo, waa maya, waa 350, 400 hataa ma dhamo.
Muxuu ka gutay?
Ninkii ka migta waaye
Igu celi. Muxuu ka gutay?
Wiil ninka la yidhahdo weliba aan annagu isa soo tababarno oo ninka la yidhaahdo ay oo ilaaladiisa ahaa oo dadka ilaalin jira ahaa, ma fahan, oo hadda jooga oo xayi oo nool, iyo wiil asiga islaantiisa darawal u hayo oo hadda dhow u dhintay, ilaa saddex wiilay ahaayeen, ma fahan?
He. Haye.
Gabartiisaa lacag laga keena, ma fahan?
Haye, Xasan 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 gabadhiisa.
Shilin Soomaaliya laga keeno oday. 21-kii gabadhiisi guursay isagoo.
Ha, macnaha Xasan gabadhiisa lacag in la guursado lacag loo keenay.
2021-kii. Gabartiisa.
Sooriyo.
Lacagaa la keen.
Haye.
Sooriyaa la keena.
Haye.
Inay aadan caddaa ka keeno gabadha, inay aadan cadda qabo.
Haye.
Ma fahan?
Haye.
Lacagtiyaa la keenay. Marka odagu meel buu lacagtii ku shubtay, hunguri halkuu ka gaaray iyo dadnimo xumo iyo damiir la'aan iyo hunguri weynin iyo aqsunaasnimo, xataa nin sharaf iyo dhowr isu hayma. Wiilashii waa imaadeen, maslaxa hadda kan ilaasho oo ninka la yidhaahdo war waxa ixtiraam laba maslax waxaa dhalay wiil la ina maxaa ala soo geedi aa dhalay. Wiilka lacagta loo dhiibana maslax adeer u yahay, maxaa ala soo geedi nin la yidhahdaa dhalay oo aabihiis la ilma adeerya wiilka lacagta loo dhiiba. Xasano wuxuu dhahay wiilka Yaasiin muxuu baa lacagti qaatayo iyo ninka la yidhahdo Siciid iyo lacagti qaatay, 10-kii malyan ayagaa qaatay. Xasan nimankiina shaqadiiyo ka eriyey, Cali Gaafnoo ku dhex fadeexaday, lacag iga xaday, waa tuug. Cali Gaaf way ogyihiin, Cali Gaafna way ogyihiin, Reer Axmuuna way ogyihiin.
Sug marka. Sug, sug. Sug. Maslaxa oo taliyaha maleeshiyaadka ah lacagtii inta loo dhiibay ayuu wuxuu
Ina waxaa dhalay, dhagayso, maslax waxaa dhalay ina maxaad Calasow geedi fara daraa dhalay.
Waa fahmay. Marka maslax lacagtaa loo dhiibay kadib.
Ina Macow Calasow, ina Macow Calasowna lacag, ina Macow Calasow una lacagtaa loo dhiibay.
Ko.
Ma fahad?
Haye.
Oo ilaalada gaarka oo Xasan Sheikh ahay, oo weliba haddii xataa xilligii dowladdii Farmaajo xataa dadka Xasan Sheikh loo reebo inay ilaalshaan ahay.
Waana 10 milyan.
Waa 10 milyan oo shilin Soomaaliya.
Haye.
Mar shilin Soomaali wey.
Haye.
Ma fahad?
Haye.
Waxaa la yidhi dhallinyartaan u qaybi, waa iska niman dhallinyaro ah, jeeb wiilashii way jeebkii ku shufteen.
Haye.
Waa niman dhallinyaro ah oo xaasas ku xiriiriyaan soomaa.
Haye.
Mid waa darawalka Xasan, islaanta Xasan darawalkeera wa wuu dhinta, hadda wiilkiisaa lagu bedela. Ma faham?
Haye. Haye.
Annagu Cali Gaafana was naqaanaadi, ma faham?
Haye.
Midna waxaa waaye ina Macow Calasow geedi oo wiilkaa maslax u adeer u yahay oo aabihiisa ilma adeer yihiin. Waa taliye, wuxuuna taliye ka yahay ciidanka Xasan Sheikh ilaaliyo taliye ka yahay.
Nacam.
Ku-xigeenna waxa waa mid adeerkeeya oo hadda wuxuu jiraa oo inuu Muxudiin Cali Calasow leeyahay, laakiin kuwan waa yimid anagu aruursaa dhashay, ma faham?
Haye.
Cali Gaaf mushakalo isu keensaday, ma fahamtay?
Waa la socdaa.
Marka sheekadiyo marka wiilkan adeerka loo yahay wuxuu rabiyaa inuu adeerkii Oda Xasan ku diro si asiga booska loogu bedelo.
Haye.
Wuu soo baxyey, wuxuu dhahay ninow adeer Xasanow, ninka la yidhahdo lacagtii ma soo dhiibta? Haa. Ninka la Yaasiin muxuu iyo Siciid way qaateen lacagtii o dhan.
Haye.
Xasan wuu iska eriyey Yaasiin, ninka la yidhaahdo lacagtina halay magow dhan haddii wixii waa la halqaraabiyey, naga aamusan madaxweyne soo maraa tahay.
Isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah.
Asigoo madaxweyne Soomaaliya soo maraya oo Yaasiin Macow 10 milyan oo shilin Soomaaliya Yaasiin Macow cala soo geedi, Yaasiin Macow rogod meeyo ka gud iyo yarkii Siciida haddii la rabaan Siciid habaa beelaan leh oo islaantiisa daroolka u ah oo hadda wiilkiisa daroolka u yahay.
ayuu 10 milyan
Aniga anagu dad is yaqaanana. War Xasanaan ku leeyahay haddii beni dhaco iyo soo qabto dhukooha si Ethiopian.
Inna lillahi wa
Marka Yaasiin xilkiiu ka qaadiyey ee ninka la wuxuu dhaha lacag u xad.
Allore marka annaga Aadan Madoob annaga Aadan Madoobaan la yaabanayn.
Xilkii ka Labadoodaba waa eriya, wiilkii darawalka ahaa Yaasiin waa eriya.
Annaga marka Aadan Madoobaan la yaabanayn oo mooshin marka loo keeno 200 dhimana ha lagu soo daro dhihi jiray, ilaan meesha balaayaaba degtayba. Xasanna ma saasa?
Anigaa lay weydiiha haddii la rabana ma Yaasiin aan wacayo, Yaasiin ma cala sawiyaan keenayo. Weliba shaqadii uu ka eriyey dib ba ugu soo celiyey. Farmaaja xidig siiyeyo hadda laba xidigle inuu yahay maleeya.
Dareewalka islaantiisi ayuu ka magtay miya isagoo
Asoo laba xidig darawalki ka megtay Darawalka gabadhii uu qaba darawal keera uu ka magto Xasan Sheekh santinka gaari ku qaad. Marka lacagta dhinaca dalcadaa keen, gabadhiisana waana gabadhiisa lacagta laa keen, waana shilin Soomaaliya, xataa maahan baalweyn, waa baalweyn, xataa maahan dollar, waa 10 milyan oo baalweyn. Marka anigu dadkan waa dad xanuunsahay, ninka Xasan Sheekh madaxweyne u haysto oo u maleeyo inuu Xasan Sheekh waxeeriya.
Marka Sheekh Shariifa ka gacan furan sida aan maqlay, marka Sheekh Shariifa ka ron.
$100 Xasan annagaa dadka ka naqan, dhibaatada ugu weyn ee meesha tal waa Xasan Sheekh iyo nimanka la joogo. Haddaan nina waxaa idhaha madaxweyne iPhone ma ku keenaa, ii keen uu leeyahay, lacag ma haysa dheh. Dadku kaftan iyo joogay u arkaa, wallahi kaftan ma.
iPhone haddaad tidhaahdo makuu keenaa, wuu rabaa Xasan.
Maahan Hadduu qof, hadduu dad akhbaar wanaagsan iga hayo oo arkaa ii keen uu dhigaa. Sababtay tahay, hadda ka hor waxaa la yidhi nin wadaad ha ceel ku dhaca, ma fahatay? Ceelo ku dhacay. Wadaadada hadda jeeraal waxaa lagu eedeeyaa inay wax sida jecel yihiin, ma fahad? Ceelu fataq ku yihin. Marka xarig baa waa la fiiriyey inuu ceel ku jiro, xarig baa looga daba daadiciyo, ma fahad? Waxaa la yidhi marka soo dhiibo, war gacanta soo dhiibo, soo dhiib, gacanta soo dhiibaa la yidhi, ma fahad? Gacantii oo dib u ceshada, biyo hoos u kala, ma fahad? Mid baa u yimid, moogta ay isyaqaaniin, anaa garanayo dha, hoo dhahow dha, hoo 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 dhahow dha, hooduu yaqaanaa. Xasan annagaa idinka dhaqaana reer tolkayo Soomaaliyey, Xasan hoo ou yaqaanaa.
Ninkii naftiisoo dhan khatar ku jirtoo la badbaadin lahaa, gacanta soo dhiibo haddii la yidhi, Gacantii u ceshaday, wax keena u maleeyaa.
Gacantuu naqsay. Hoo haddaati hoo haddii hoo aa la yidhi ceelowna ku jira, waa kaasoo kale annagaa Xasan idinka dhaqan.
Yuusufow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, ee dalka Soomaaliya hadda ugu dambayn adoo soo gebagabaynaya, dalka Soomaaliya khar inuu saaran yahay, qar oo khatar uu ku sugan yahay ma moodaa? Badbaado u baahan yahay oo wadaniyad Wadaniyad ahaa dhab ah Soomaalida oo dhan.
Khatar buu ku sugan yahay, badbaado u baahan yahay. Runta haddii laga hadlo, waddanka yagu hadduu Xasan Sheekh ka daba maro, Soomaalidu waa dad nasiib badan, ma faham? Waddanka iyadoon la kala qaybin oon dhibaato weyn u dhicin, hadduu Xasan ka daba maro nasiib baan leen. Mandate-ka hal sano 5 bilood hadduu gaaro. Marka weligaynaba annagoo waa Ilaahay baa na badbaadi jiray. Ilahay waxaan ka barya inuu Ilahay na badbaadi. Mana arko hadda ciidan na badbaadiyahayna uma jeedo, oo dee ciidan maba jiro. Waa odawey Yuusuf Raage Shariifaana markhaatigeed furay oo yidhi hal guutoo dagaalami kara ciidamada Soomaaliya kama joogo. Shariif ma dhah?
Nacam.
Dowladdu laba guuto oo isku tababar oo isku tayaa iyo meel soo istaajiso lugta jandislaala ayadoo soo istaajis maarag.
Lama hayo.
Waa beentii Shariif iyo waa Alqaacido iyo waxaasay durka ka dheh. Waxa waa meeg la isu qaato, ma fahad? Sidoo Shariif sheegaa jiro ciidan xooggan oo tababaran oo Soomaaliya u jooga hima jiro, 300, 250, 500, 400 oo ayaguna feeraarsan feeraarsan oo qayba meel. Marka u malayn maayo dad xirfadlayaal oona difaaca inay joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka iyagu Xasan ka daba maro, inuu dalku hagaago oo Xasan ka daba marana qof kastay dan u taha. Maaha inaanu Xasan mucaarda. Xasan anigu waan oga, waa odagaa 70-ka jirka, maalmo yaraa u dhiman noloshiisa, waxaa laga yaabaa maalmo yar inu dhiman yihiin. Marka oo de xataa haddii cimriga loo sii daayo, 70 iyo dhowr sano u jiriyaa, waa 90 sano hadduu gaaro, 90 waxaa uga dhiman ninka la yidhaahdo 20 sana u dhimo. Marka annagu waxaan ku dadaalaynaa jiilkan soo socda inuu dalka uu hanto uu hagaajiyo, laakiin nasiib baan ku badbaadi karnaa oo laalaadaa, nasiib baan ku badbaadi karnaa. Ilaahay waxaan ka baryaya in Xasan habaari maayo anugu soo nabada oona dhibaata in Ilaahay naga hor wareejiyo, taasaa Ilahay ka baryaynaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, inuu jaajuus yahay waa ognahnay, waa dib baan ula xisaabtami doonaa, laakiin waddanka iyagoon dagaal iyo dhibaato ka dhicin, dad islaan ahaan nahnay, ninka la yidhaahdo oo muwaadiniin ahayn, Xasan in Ilaahayna dhaafiyo, ma fahan? Dadka waan ugu celihayaa, Xasan wax kama tago. Haddii la yidhaahdo guriga ina maxaa shiiq ninka la yidhaahdo gaariga Gaari baraadaha iyo dhex taallo oo taayaro la'aana oo ninka la yidhaahdo oo muddo meesha iska tiilo taayaradii aan kasii siibnay. Haddii la yidhahdo gaarigaas taraashka in lagu dalaal raba, aniga halay keena taayaraan gashaa u leeyahy. Ma fahamte? Xasan waxba kama tagin.
Ilaan birahan Birahan baabuurta sida macnihii hadda uu u kiilikiilaysanaya ka dhaba oo gabadhiisi loogu xiray.
Baraadadii miya? Ah, ka dhaba. Qaadkii ninka la yidhaahdo asigaa xirtay, biri kiila gabadhiisa u xiray, islaantii ninka la yidhahdo elaboorka u xiray, diyaaradda Dubay u xiray, walaalkii waa kiiba meesha joogaba.
Bacqafiifta xataa, bacqafiifta xataa.
Khafiifki midba u xiray, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhahdo dalkaas wuu sigan yahay, madaxu ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Shariif iyo waxaan leeyahay waddanka hala tago, khaasatan madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay waddanka tag. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay xildhibaanadu way ku imaahayaan, elaboorka agaarkiisa deg, halana deg, xildhibaanada ku imaahayo, ololaha meesha ka wad, dalka aan badbaadino. Madaxweynaha Farmaajona sidaasaan leeyahay. Sababtaan saa u leeyahana waxa waaye Farmaajo hadduu tago isbeddel baa imaan, dadku halna Shariif kuma qanacsano, ma faham? Laakiin haddii Farmaajo dego gurigiisa iyo deegaankiisa waa la isku garbihaya, opportunity badan baa jiro, ma faham?
Soomaalidu way way aaminsan yihiin, yacni dalka way ku aamini karaan.
Waana marka Saddex maada Farmaajo gacan ku dhiiglama, qaatilma, tuugna maahana, xoola islaameed kuma maqno, qabyaalina ma, intaasaan u baahanana anagu.
Dalka isagaa iswadaaya.
Kow ninkuusan qabyaali ahayn.
Haddii hoggaan fiican oo noocaas leelo Dalka isagaa iswadaaya dadka.
Asaa iswadaya. Wali hadda dalka sufiiri inta Farmaajo joogo tartiib tartiiba uu koraay, qabyaaladii yaa yaraatay, dhalinyartii yaa isku yaacday, calanka buluuga ahaa meel walba. Hadda calanka buluuga ahay ma aragta dabaaldegyada dowladda?
Lama hayo.
Mar baa wuxuu calanka buluuga magaalada Kismaayo iyo magaalada Laascaanood isqabso buluugley, dadku ogahay. Ma faham? Dowladnimaa la isku eryahay, xisbiyaa la isku eryahay, nabadya nolol, damu nifaas, ninka la yidhahdo xisbiga juucaanka, xisbiga gaajada, xisbiga kuweeyaashuba og iyo baa socda, axsaab baa socda. Hadda ma aragta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jaajuus ahaa meesha dad khudbad uga jeeja, dad dhegeystaayo, yaa ninka waa ninka baddi soo gatay, hal maraa xil loo dhiibay badana ku gatay, badiyou bixiyey. Maxaad ka dhegaysahaysaa oo caqligiisu tire? Xil ma loo dhiibay, wasiir ma laga dhigay, badiyo ku gat, waa jaanis ka hel. Naagtii hadda ka hor sheekadaa ka sheekay, islaan makrileey aa gabar la soo masaaftay. Marka xaafad habar magrib badan ay fadhidaan ay ku soo aad shiiqiyaa loo dood. Habartii magrib leydaahedoo gurigii sii galaysaan islaamaa ka daba boodeen oo la galeen. Waxay tiri habartii, waxay dhahday magrib kama gaaraya meherka lagugu dhicinay dhah, intaasay ka gaarsiisay. Ma fahamtay? Magri kama gaaraya meherka lagugu dhicinay dhah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal mar uu ka gaarsiiyey oo xil loo dhiibay, maxuu ku dhuftay? Badii uu ka gaarsiiyey, wuuna iscasila. Sababtay tahay wuxuu ahay shaqo loo soo dirsaday, wuu iscasila, moogta?
Aad iyo aad.
Shaqadii waa fulishay, waxay soo shuba MI6 oo buu shaqeeya. Dowladda Kenyana waxay ku jirtaa barwaaqa sooranta, qolada waxaa la yidhaahdaa ay way ku wareegaysaa oo kuwa colony ma kuwa Ingiriiska gumaystay.
Equa.
Ya.
Equa miya?
Ha, maya, qola Ingiriiska gumaystayaa jirta oo wadamadii Ingiriiska gumaysta xulufay Ingiriiska leeyihiin. Ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka intaasuu naga gaarsiiyey dad u khudbaysu meel fadhiya, ma fahan? Isay dhegaysahaya, maxaad ka dhegaysanaysaa? $20 milyan oo ku baxda baddayadii oo saxiixiisa kula baxa, qaybna waa la goosta haf. Marka muxuu noloshaada ka bedeli karaa? Siyaasad ahaan muxuu ka bedeli karaa?
Laakiin badda markii lagu guulaystay in la soo celiyo macnihii qayb ka mid ah xafladuu dhigtayba ninkii badda soo celiyey isagoo macnihii dhahaya heesaaba loo qaaday, ninkii baddeena badbaadiyey iyadoo la leeyahay. Maxay tahay waxaas?
Waxa waaye dhaqanka jawaasista. Jawaasista xuquuqul insaanka dad u dooda ayaa lasoo diraa, soo maa? Waa jawaasis. Jaajuuska shaqadiis waa nuuca ilmayxaaseedaa la yidhaha.
Yaxaasaa baddaasoo saa webigaasoo saa u dhex yaalla.
Gabar Soomaaliyeeda saxday, Sacdiye Diamond Axmed, ay dhahaan Commonwealth, ururkaasi wadamada Ingiriiska.
Kenya ku jiro, Kenya Commonwealth ku jirtaa. Marka maadaama oo isagu MI6 u shaqeeyo oo wixii Kenya hesho Ingiriiskuna partner ay ku yihiin oo waxbay ka helayaan, Ingiriiskuna asay soo dirtade. Marka waxay dhaheen shaqadayna waa noo fulisee, xaylkiisa ka tag.
Waay.
Ma faham?
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha Soomaaliya ma loo dooran doonaa 2026-ka?
15 cod ma heliyo.
Ha.
Shan kaloo heli doonaa, 20 u hela. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 25 cod helo, anaa qoorta in iska dabaa ismarjaa doo helo.
Maba la guulaysan, maba la dooranayo leeda.
Lama door. Xasan Sheekha uga dhow. Xasan soo hadda ma joogo? Cabdiraxmaan Xasan uga dhow. Xasan sow ninka imaanlaawaga ama oo ummaddu taqaan. Hadday tartan galaan, Xasana cod badiha. Iska daa wax kale. Midda kaleeto, nin Hawiyaa la dooran ma ha isku lugoyn, ha isku lugoynina. Hawiyana waa og yihiin, waana sababta Xasan uu rabiyo doorasho inuu dhoodhoobo. Lama dooran Hawiya, reer tolkay la dooran ma. Xildhibaanada Hawiyaa codsiye. Waad ogeed nimankii xildhibaanadii beesha Habargidirsa u bahdila Xasan oo wuxuu yidhi dabdamiska aan idin kicihayaa, lacagtiisana waa idin siiyaa u dhan. Ma maqasho abeesaydaa fuud la iska siiyaa.
Ma ku booday?
Maya, wuxuu dhahay dadkiinaan qaxihayaa, kadib ayaan meesha ka qaxinaya adinkii disiha.
Haye.
Bal psychology waxa waaye ninka la yidhaahdo hasha waxa waaye laxdaan inaan baaniyaan rabaa naysheeran uqala samayntayn dhashaan uqala.
Intuu ka kiciyey iyagu hayay dheheen macnihii dadkeena qixi kadibna si
Waayay dheheen. Ha, ma faham? Waa adoo hasha halaa nirig ku dhasha, canug dhidigay ku dhasha, canugan dhidig waa biray hahaa tiri hashaana ku baaniha. Nolol waxaa u dhow hasha cunuga soomaa oo hadda dhashaba. Hash waa hal qawaaroo 90 jira oo adiga 20 jira, 20 sane ku dhow. Waxaa ka fiican inaa canuga caana siisato soomaa. Haddaad tirahdo qurbaca hasha dhasha waa birayhaya, hashaa ku ridaya hilibka yara ka waran. Waa waxa beesha Habargidir lagu sameeyey, bahdilka la bahdila.
Siyaasadii dhammayd ee beesha Habargidir ma saasay noqotay in ka kaca hadhowdii?
Odagii waayeelka ayoo dhahay Farmaajo waa isla soo shaqeyn, nin fiican u ahay. Wuxuu dhahay anigu maxaan ka samayn karaa kulaha
Dhaban cad.
Odagii waayeelka.
Way waraysteen, aduu maxaan ka samayn karaa, iska guuruu yidhi.
Qaxooti baa tiirowdha kulley kulleyba qaxooti ba hortaa tiirowdha hadalkii salaada saa Cali Jalla soo rugoobin horta Habargidir waa qaxmo hortooda.
Way diidanaayeen markaas salaad markuu dhahayo waa qaxooti.
Nin Habargidir hayo qaxooti unbaa ti.
Markii dambe Dhaban cadaa yidhi isaga guuruu yidhi awalba qaxootiyaa.
Markii dambe ha.
Waa markii katarabiilka lala dul taagan yahay ay taleefon u direen moogta gobollada dhexuuna aaday.
Ha, wuxuu ku leeyahay waxaan heshiisiihayaa Galdogob qoladii Leelkase iyo Saxad.
Guryaha la duduminayaa oo macnihi matalaada ku joogay.
Wax kama samay kari, sababtay tahay dhegayso. Waa adoo libaax ninka la yidhaahdo iyay kaymaha kasoo qabsaday, adoo ku dhaha war libaaxa kaymaha kasoo qaban, war walba xabad ku dhufo oo dil libaaxu waa bahale, ama iska daa war makiinad u dhig, anoo ku dhaha libaax soo qabsata tusaale waad keensatay, xerigaad kusoo qabata marka hore adoo xerig ku wadaad keentay, hilibaad siisiisay, xerigaad ka daysay, shabaqiyaan iskula jirtaa, maxaa kuu furan oo inuu ku cuno ahayn? Lugtaw kaaga dhigay libaaxa, lugtaw iga dhigan yahaa tiri. Maxaan ku yidhi libaaxi ka warran aan ku dhaha lugtaw iga haystaa, jamaa iska fujisid, maxaan ka samayn karaa tiri. Yacni maskaxda caqliga Ilaahay ku siiyey waa inaad wax ku kala shaandhaysaa. Dowladnimada iyo inaad qof taageertana waxa waaye inaad wanaag ku taageerto.
Iyagu marka qofay Taageereen dowladnimada macnihi ma taageerin.
Ood og tahay.
Xasan wuu yimaaday, wuxuu yidhi meesha aad degan tihiin dadkiinaan barakicinaynaa, ogolaada, hadhowdii aan idin siinaa meesha aan ka kiciyo.
Qofay tahay marka qofku soo
Wuu ka kiciyey, iyagana cirkaa loo diray.
Haddiiba la siiyo, ilaa guryaha haddii la dhisay cid ku hoyata sooma rabaa. Guriga haddaad dhisto oo dabaq cusub ka dhistaba yaa ku hoyaha? Dadkii waa la barkiyey, dulka la geliyey sidii ugaartii. Dadkii Cadaada iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo dadkii aadeen kiraysa lahaa ama bayba kolay aadeen. Soo ma ahan ilaa ninkan dhulka ka aad siiso inuu dhulku qaali waxaa ka dhiga dhulka gurigana qaali ka dhigaahe in meesha buwabalishiin ku nool yaho dad ku nool yihiin, soo ma?
War wuxuu War wuxuu ku soo koobay qaxooti baa tiina, isaga taga meesha.
Tusaale anigu tuulaan degana. Tusaale anigu tuulaan degana, ninka gabadha Minnesota degan, dadka Minnesota degan labada qol 2000 ay ku degan yihin, mase 2500, 3000 ay ku degan yihin. Anigu tuulaan degana, saddex qolaan degana, annagoo saddex wiila waxaan ku deganaa $1000 lacagee 700. Maxaa keena? Meesha dad ma joogo. Meeshaan deganahana amaan badan, laakiin dad ma joogo, ma fahan? Tusaale New York iyo ninka la yidhaahdo isku kira ma ahan. New York iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Wisconsin stateka la yidhahdo isku kira ma. Kirada iyo nolosha bulshada maxaa dhul isku dhul lacagna ma dhulka maxaa qaaliyeyha? Nimankii dardamiskii waxay dhaheen meeqaa laydinka siiya hadda? 3,000 dadka ku baryahay iyo 4000 naga siiya, noo jacburiya. Sababta dadka lacag ma haystaan. War dadkii badda lagu canshuur Abgaalto ku dhigaa la yaaba, laakiin Abgaal la xero u oodiya sidii Abgaal liidow ka xirtan liida moogta badanaa dadka taga Abgaali u badnaayeen moogta oo dhinacan Kaaraanay ku dhowdaa moogta. Unfuliya sakatuuro ku dheji oo Bariiska u
Dabaashi. Lama dabaalan karo. Beeso waayo.
Hoo bariiska u hoo bariiska u ma fahan? Xataa dadka ganacsiyada kule 90% waa Abgaal. 30 jir 30 malyan dhacay waa Abgaal. Ninka la yidhahdo Yaasiin Dhagool waa Abgaal.
Marka haddii quful uu ku dhejiyey markaasi hoteeladii meesha ku yaalay dadkii lahaa sow shiidi maayaan busaarad?
Ninka la yidhaahdo reer Asiga shaqadiisa waxaa maa kuwa hore lacag uga qaata, isagu wuu kaa qaadaa, jeebka ku shubaa, kadibna uu kaa dudumaa. Waa shaqadiisa. Uu kaa qaadaa, keen waa lagu canshuur oo lagu habaa kuleeyahay. Markuu kaa qaato jeebka kaaga shubto, asigaa laga bilaabo kuleeyahay. Sababtoo taa lacag uu doonaya wuuna hela.
Marka Xasan Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii Marka daqiiqada ugu dambaysa, Xasan Sheekh Maxamuud suu usoo koray isaga, marka suu usoo noolaa ninkan?
Noloshaada, ganacsigaaga, mustaqbalkaaga. Nihow, anigu lama soo korin. Waxaa islaha aan isla soo kornay ama muna kuma jiro Xasan Sheekh Cali Gaafka, nimanka Cabdiraxmaan Cali reer Axmow oon isku deegaanka nahnay, oon weliba annaga reer Xaadi reer Axmow isku goofaan nahno, beeru way sugayna saaray.
Laakiin
Ma fahan?
Wacaysle intaan arkay waa dad gob ah, lala noolaan karo intaan arkay aniga.
Dadka ganacsada Soomaaliyeed kala baro bar waa Wacaysle.
Dad la fahmi karo Wacaysle.
Dad gob ah, Xariir ah, xariir ah, dowladnimada ku yaqaana, sharaf leh. Wuxuu yidhi Abgaal waa hartiya hintira moogta. Marka harti Abgaal oo hintira caaya ayaa wuxuu yidhi harti Abgaal ma hoogane, ma hoogane, yani ma liite, habartaa goorba hintira ahaydhe, ma fahan? Marka Buula Burte iyo meesha kusoo galo Jalaqsi iyo dad kala soo kora hala weydiiyo. Anigu shaksiyan ma garanayo. Sidaan sheekada ku hayana annaga 2002 alafkeena kusoo daraba oo nagu qaaraana ka hor annaga nagu qaaraan maahan, habargidir ku qaarana iyo Xawaadle facatugu. Annaga wuxuu nagu qaaraan naqday xilligii 2012-kii asigoo hay-ad wada oo Galcad tegay. Maya, 2010-kii oo Galcad tegay asagoo hay-ad wado. Wiilka aan kuu sheegayo gabadhiisa darawal u naqan doono ayaa soo dhaweeyey oo taar bileedka ku lahaa. Ninkaas oo u sheegay inuu Cali Gaafiya na khiyaar oo loo jecel oo ah, ma faham, oo nin goba oo taar meesha ku leh. Ninkaasoo Cali Gaafaan ayaa tahay Cali Gaafaanka ayaa ka taa
Niyow sheekaba sheeka aan kusoo xasuustaa.
Ninaan saaxib sug sug.
Axmow baan ka ahay, okay, Yaa lagu yidhaa saasuu dhahno.
Ninaan Nimaan saaxiibanahay ugu dambayntii oo macallin dhiblaaw Wacaysle ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqday teeramkii hore, taleefon aan u diray, waxaan ku dhahay, niyow haddee maanta madaxweynea noqoteen, way idinku jirtaa, ma arkayse macnihii isoo afgaraan dhahay.
Ah.
Waa kaftamaya, ma og tahay? Markaasaa marka aniga kaftan inaan ka wado macnihii ugama dhigin. Wuxuu igu yidhi soo sheeguu i dhahay accountkaaga iyo inta aad rabtid. Kadibna wuu qoslay, ma garatay?
Aye.
Warniga wax ma kuu sheegaa uu yidhi. Haa, wallahi been maa, ninkaas wuu joogaa. Wuxuu igu yidhi, saaxiib baan ahay, wuxuu igu yidhi haddii lafahayga aan uga badbaadaan nasiib nasiib, haddaan lafahan uga badbaadaan nasiib, adaa iga dhow yidhi niyow Xasan Sheekh Maxamuud maanta adaa iga dhow, wax nooga soo qaad. Marka
Anaa kuu sheegay. Xasan Sheikh anigu shaksiyan koritaankiisi ma ogeyn, laakiin siduu asagu sheegay koritaan wanaagsan oo kusoo koro ee iimaankaa ka baxsan, ma ogtahay? Ilaahay hadduu ku dullay rabo dee diinta lagu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, sow ma ahayn? Ilaahay ninkou hanuun la doono diintuu fahansiiya. Marka ilaahayna hadduu ku baadiyay haayo oo ninkan la yidhaahdo iimaanku ka qaada.
Waay Yuusufow.
Marka sida uu asagu sheegtay ninka la yidhahdo ou sheegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ah ayaa soo korisay Xasan Sheekh 99.9% dhalitaankiisa ilaa 6 jirkiisa haddii laga reebo wixii ka dambeeyey.
Waay, ugu dambayntii Soomaalida maxaa kula dardaarmaysaa, ereyga ugu dambeeya hadda?
Waxaan Soomaalida kula dardaarmayaa Xasan Sheikh iyo dad lamiduhu iyo soo noo soo laaban dadkan xun saan isaga ila sababtay tahay agaasim waa ceel ka koraa leey. Soomaalidu waa inay mid fahantaa. Xasan aniga waa sida oo isagu sheegto qaraabaana, kuma diidani inaan qaraaba nahnay, kuma diidani inuu shaqaysto, laakiin inuu dalkayaga dabciyaan ku diidana. Marka laba maadaba waa u faraya. Fariinta koobaad waxaan leeyahay Xasan Sheikh ee ninka la yidhaahdo gabadha Wacaysle ee Ceeldheer laga soo qaado dhiigbaxa iyo jidka ugu soo dhimata, ee ninka la yidhaahdo oo isbitaal male, oo elaboor male, oo waxay leedahay male, oo Shabaab baa haysta dhulka. Hadduu wax uun tarayo dee deegaankiisuu tari lahaa. Oo Xasan wax idiin tari maayo, waa kuwa Xasan daba jooga oo Soomaalida oo Xasan ku fikradda aan u sheegay. Soomaalida kaloo saxdaa, macnaha saxda waxaan leeyahay dadka caqligoodu caadiga yahay oo iimaan kalena, waxaan leeyahay Xasan iyo dad la mid iyo noo soo laaban. Qof aan ognahay inuu tug yahay aan iska ilaalin, whatever, si kastaba nin kastoo naqahana, ama adeerkay ha ahaado, ama adeerka ha ahaado, ama Digil Mirifle ha ahaado, ama ninka la yidhaahdo Jararweyne ha ahaado, ama ninka la yidhaahdo Daarood ha ahaado, yaa noo roob kow, yaa noo ammaan oo xoolahayna noo ammaan gelaan, labo, yaan qabyaalada qufay, saddex, yaa ciidanka noo dhisa. Intaasaan u baahana, saddex maadaan u baahana Soomaaliya. Waxaan helno in noola xafido oon leenahay. Kow, ciidan in noola dhiso iyo in aan casabiyadda la kicin. Intaasaan u baahana. Intaa ninkii lagu arka hala doorto, intaa ninkii laga waayo yaanu qaanan dooran. Aana Ilaahay barino oo hala qunuudo oo sujuudda Ilaahay aan ku barino in Xasan uusan dalku Xasan gacantiisa ku burbur, ilaan dalka anagu leenahay asagoo odagaa sakaraadkaa. Soomaalidana guulaan u rajiya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si qiiro leh ayuu ma arkayse u hadlay. Ma arkayse walaalkaa isaga ah, ma arkayse Yuusuf Wadani, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Soomaali haddii war loo sheegaayo Yuusuf baa u dhameeyey, ma arkayse macnihii waana u mahadnaqaynaa.